Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaama akhwaati, mar walbaa joogtaan. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad mar walba ila socotaan. Maanta waxaa noo hayaa qado saddex shay bes aad ka karin kartid. Saddexda shay maxay yihiin? Seen u karin kartaa? Haddana aan gudagalno sidii aan u sameeyay. Halkan yaanyo ayaan ku haystaa, waxaan ku shubayaa weelkii aan ku karin lahaa. Kabacdi waxaan ku darayaa saliid. Saliidda kama badinayo, qiyaas yar ayaan ku shubayaa saliid. Kabacdi waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah iyo filfil far iyo suul ah. Yaanyada saa ujeedaan ma jarjarno, cherry tomato aan isticmaalayaa. Marka hadda intaanaan isdhexgelinayaa waa cusbadii, filfishii iyo saliiddii iyo yaanyadii. Halahana si fiican isku walaaqa. Waxaan rabaa cusbada iyo filfisha, saliidda meel walba inay ka gaarto yaanyada. Kabacdi walaaqa markii aan dhameeyey, waxaan sameeyey dhexdan u baneeyey, waxaan ku ridayaa feta cheese. Cheesekan ayaan isticmaalayaa, adiga cheeskii aad jeceshahay markaas ayaad isticmaali kartaa, mozzarella ama cheddar kii aad haysatid markaas isticmaal. Yaanyadii aan usoo dhadhaweeyey, spacekii babanaanaa oo cheeskii agtiisaan keenay. Waxaan rabaa inay isku soo dhawaadaan yaanyada iyo cheeska. Kabacdi waxaan cheeska korka uga shubayaa waxyar oo saliid ah asagana. Inta waxaa igu jirto toon aan soo xoqay waaye. Haddii rabtid waa jarjari kartaa, hadaa rabta iyadoo waaweyn aa ku dhex tuuran kartaa, laakiin aan waxaan jeclahay markii aan saan usoo xoqo, maxaa yeele way dhex gelaysaa, flavor yaa fiicanna way siinaysaa cuntadii. Toontii aan hadda waxaan ku kor shubay yaanyada, cheeska korkiisa kuma shubay, only yaanyada leh. Kabacdi yaanyadii iyo toontii aan isdhex gelgelinayaa, wax yaraan isku walaaqaya. Waxaan rabaa toonta yaanyada dhinac walba inay ka gaarto oo everywhere ay isqabsadaan. Okay, inta waxaan ku haystaa hadda waxaa waaye oregano. Wax badan ma isticmaalayay yaa, wax yar len korka uga bibitinayaa cheeska korkiisa oreganada. Then waxaan ku darayaa parsley ayadana oo dry ah. Waxa dhan dry leh waaye, oreganada, parsleyda. Kabacdi final waxaan ku darayaa thyme, ayadana waxaa waaye dry waaye, xoogaa ayaan ku bibitinayaa. Adi laakiin wixii spices ay haysatid aad ku shubi kartaa. Ovenkan hadda ku tuurayaa, 180 uu ku joogaa, kor iyo hoos 30 daqiiqay ku jiraysaa. Markay kasoo baxdana, say kusoo baxdo waa isla arkeynaa. Waa kana, waan kasoo bixiyey ovenkii, 30 daqiiqo sharp ay kusoo jirtay. Yaanyadii waa soo jilicday, cheeskii waa ujeedaan yaa, wixii dhan waxaa waaye maasha Allah, caraf aan caadi ahayna way kasoo baxday. Fargeetadanaan soo qaatay, waxaan bilaabay cheeska inaan jajabiyo. Waxaan rabaa cheeska iyo yaanyada, spiceskii, waxa meesha iigu jira dhan inay isku imaadaan. So waxaan isku siinayaa jag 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 aan fargeetadaas ku siinayaa. Wayna kulushahay, intay kulushahay aa fiican inaad jag jag ka siisid. Hadday mar qabowda, hadhow cheeskii uu fariisanaya, uu qaboobaya, sidiisii uu ku noqonaya adeyg. So intay uu kulul yahay jag jag ka sii. Cheesena nooca jeceshaa isticmaal, saan hore usoo sheegay yaa, mozzarella, cheddar, any kind oo markaas aad haysatid waad isticmaali kartaa. Walaalay qurquruxda badan oo like-ta hilmaaminina inaad saartaan intaad daawanaysid. Like-tana free waay, dhag ku sii. Haddaa cusub tahayna, welcome to our family, subscribe, waxaadna furataa gambaleelka video walba suu kugu soo dhaco. Jajabiska bacdi waxaa inta ku haystaa baasta waaye. Baastadan noocaan aan isticmaalayaa, adiga kaa jeceshaa isticmaali kartaa. Macaroni isticmaal, baasta dheerdheer isticmaal, baasta color la isticmaal, baasto fresh oo homemade isticmaal. Kii adi aa jeceshaha aa isticmaali kartaa. Aniga laakiin noocan hadda isticmaalay. Waxaan ku kor shubay alaabtii jajabnayd, waan isku soo jajabiyey cheeskii, yaanyadii. Kabacdi waxaan korka uga sii shubayaa waxyar oo kabsar caleen jarjaran. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waa isdhexgelinayaa. Waxaan rabaa cheeskii, yaanyadii, baastadii, carfiskii, yaa kabsartoodii, wixii dhan inay isdhexgalaan, yaa hal meel iskugu imaadaan oo maasha Allah isku noqdaan, dhiin dhiin isku noqoto sheekada. Waa kana, waa isdhexgeliyey. Kabacdi waxaan rabaa hadeertaan in aan ku shubo weelkii lagu cuni lahaa ama saxankii lagu serve gareyn lahaa aan ku rido. Okay, waa kana, hadda waan ku gurayaa baastadii aan soo qaatay, saxankan ku shushubayaa. Alaabtan waxa waaye maasha Allah cajab, try gareeya yaa, waa hubaal inaad ka helaysa haddaad try garaysid. Saan hore usoo sheegayna, cheeska noociyo marka aa haysatid isticmaal.
Baastadana sidoo kale noocii markaas haysatid. Yaanyadana yaanyadeena caadiga waa isticmaali karta oo waaweynta, jarjar ku rido, wax dhiba ma lahan. Saxankii aan ku shubay. Haddana waxaan rabaa waxyar oo kabsar ah korka inaan jagjag uga siiyo oo aan ku qurxiyo. Liin yar oo aan soo jarayna, si yaroo ubax camal u jarayna, dhexdan jag kusii zoomaan soo dhahayaa. Waa kana alaabtii finally halkaana iskugu imaatay. Waqti badanna igamay qaadanin. Cheeseka iyo yaanyada intay hoos ku jireen ovenka, baastadana koray saarneyd. Baastadii markaa miiray, cheeseka iyo yaanyadiina aan kasoo bixiyey, gablan isku siiyey. Haddana waan try garaynayaa. Ya maasha Allah, waatana cajab, ani aadan uga helay. I hope inaa idinkana ka heli doontaan. Soo dhadhawaada akhwaati, usii share garee asxaabtaada iyo familka sa adiga uga faa-iide, ayakuna ha uga faa-iideystaane. Wixii commenti ana qeybta comment sectionka iigu reeb. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay. Daawasho wacan. Thanks for watching. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.